Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya 4tii sano ee lasoo dhaafay iyo sidoo kale arrimaha shidaalka qodista Soomaaliya. Maxamed Xuseen Daacad ayaa magaalada Muqdisho kasoo waramay.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ay muhiimsan tahay arrimaha deyn cafinta dalka iyo horumarada laga gaaray dhinaca dhaqaalaha. Wasiir Beyle oo ku dheeraaday ka hadalka arrimaha deyn cafinta ee 4tii sano ee lasoo dhaafay ayaa sheegay in dowladda hadda jirta ay xoogga saartay deyn cafinta dalka.
Wax badan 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 ayaynu ka soo qabanay 4taas sano, wax badan baa lasoo qabtay. Waxaana ka markhaatiya de reportyada la qorayaa ka markhaatiya, reportyada IMF ta qolada lafteeda qoraysa waa ka markhaatiya. In inaga laynoo yeedho haddaan Soomaali nahay oo la yidhaahdo heblaayo wadankaasa waxaa la doonaya in la qabtee Soomaalida soo galo oo bal u sheega in la yidhaahdo ayaa ka markhaatiya. Ya in markaan IMF ta isku waxaan inagu rabnay inaan qabanno u sheegno oo aan iyagu fahmayninba waxaasaan doonayna inaan qabanno oy marmar la yaabaan ayaa ka markhaatiya. Waxaa ka markhaatiya in markii ugu horreysay EU-du ilaa iyo inta waddankani jiray European Unionka, isku tagga waddanada Yurub, markii ugu horreysay ya Google-ka gal, waa tan warqaddu halkan ay taallahay, 100 milyan oo euro ay Soomaaliya siiyaan oo budget support. Ya waa markii ugu horreysay weeyaan ee dalkan Soomaaliyeed 100 milyan oo euro, $130 milyan la siiyo dalkan weeye, laguna siiyo sababaha aan idin soo sheegay oo lasoo boojiyey. Markii ugu horreysay weeyaan. Ya waa markii ugu horreysay eegada, markii ugu horreysay dad baan jeclaynay dee runtu, laakiin waa sidaa weeye. Ee World Banku dad arrears lagu leeyahay, deyn lagu leeyahay, 100 milyan siiyo dollar. Ya waa markii ugu horreysay wey, xaqiiqadu waa sida 45 milyan oo meela iyo 55 milyan oo meela, 100 soo maha. Markii ugu horreysay World Bank iyadoo arrearskii weli lagu leeyahay, iyadoo weli deyntii lagu leeyahay, 100 milyan dalkan la siiyo weeyaan oo grant aan ahayn, deyn ahayn. Ya waa markii ugu horreysay wey. Ya waa markii ugu horreysay ee World Bank iyo groupkaasi ay dalkan u furaan mashaariic deeq ah oo aan deyn ahayn, iyadoo weli aan arrearski meel laysla dhigin. Arrearsku waa deynta lagu leeyahay weeyaan ee kortay waqtigeedii gaadhay. Deyn lagu leeyahay weli waqtigeedii gaadhin baa jirto, laakiin arrears waxa weye deynta lagu leeyahay waqtigeedii gaadhay inaad bixisa inaad bixin kari wey. Ya waa markii ugu horreysay wey. Waxyaalo fara badan oo markii ugu horreysaya. Ya waa markii ugu horreysay Soomaaliya Britain la galay ay number one ka noqotay.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda dalka, oo wax laga weydiiyey jiritaanka shirkado shidaal oo dowladda Soomaaliya heshiis kala gelaya sidii ay shidaal uga baaraan dalka, ayaa ku jawaabay.
Now dalkani khayraad badan buu leeyahay. Khayraadkana haddii aanad ka faa'iideysan wuxuu dee faa'iide ku leeyahay ma jiro. Kol haddaanad ka faa'iideysan faa'iido kuma. Ilaa iyo intaan carruurta ahaa unbaa la odhan jiray dalka Soomaaliya saliid buu leeyahayo. Waxaaban garanayaaba meel yaroo Hargeysa agteeda ah, darifkeeda yaroo dimka magaalada gaadha, la odhan jiray xidhka saliidda. Xidhka saliidda la odhan jiro. Waxaa la yidhi ceel baa intuu Ingiriiska qoru arkay inay saliid badan ku jirto ayuu aasay oo ooday baa la yidhi. Dee waxaa dee saa u oodnaadaan ilaa weligood ka faa'iidaysan mayno. Adduunka agagaarkeennu gedigood waxay isku raaceen inay wixii dhulka gudihiisa ku jira soo saartaan. Waxaa ka mid ah kalluunkaa ka mid ah. Khayraadkeennii haddaynaan soo saaran dhibaato weyn bay. Marka waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay ka qayb galaan sidii khayraadka loo soo saari lahaa. Qolaa timi, su'aalayna weydiiyeen, waxbay doonayeen inay nala dhiil nala galaan. Dhiilkii diyaar maaha. Markaan diyaar nahay iyaga iyo kuwa kale ee u diyaarkiiba way soo geli doonaan, waana wax la isla gartay bay noqon doontaa. Ya la isla gartay, la lafaguray, halkan laga soo jeediyey, la isla ogaaday oo dowladdu mas'uuliyaddeeda qaadayso ayay noqon doonaan. Wax la seexayna ma jiro. Waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shidaalka la sheegay in laga qodayo Soomaaliya waxaa dhowaan ka digay madaxdii hore ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana wasiir Beyle uu carabka ku adkeeyey in kheyraadka dalka aanan laga faa'iideysan, taas oo meesha ka saareysa cabsida laga qabo arrimaha heshiiska shidaal qodista Soomaaliya. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.